Guud ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex.
Xarunta saddexdaas garay carab leeyihiin.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug.
Halleen saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Nuruddin Channel. Maanta waxaanu samayn doonaa barnaamijkeena qaybtiisii labaad, kaasoo ay maxaa toley ay maalgelisay ama ay sponsor ku samaysay companyga Albaraka Spare Parts. Halkan waxaan ku weydiin doonaa dadka su'aalo. Su'aalaha dadkii ciddii garata waxaanu siin doonaa abaalmarin. Markaa sidoo kale waxaan doonaynaa dadka daawadayaasha inay ka qayb qaataan, oo maxaa tole qofkii su-aasha la weydiiyey markuu garan waayo inaad idinka laftigiinu aad nagala qayb qaataan barnaamijka. Hataa la socod wanaagsan. Waan ku soo dhaweynayaa saaxiib, waan kugu soo dhaweynayaa channelkayga Nuruddin Channel. Halkan saddex su'aalood oo diiniyan ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad garatid, hadiyad baad nagu yeelan doontaa. Soo dhowow, magacaago saddexan sideed, maxaad ka filaysaa barnaamijkan?
Ma fiican magac baxnin.
Su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegaysaa magacaaga horta.
Baxnin.
Cabdixakiin, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aashaada koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegaysaa nebigii ugu horreeyey ee qalin wax ku qoray. Qalin wax ku Ya. Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf. Mar kale isku day. Nebi Nuux. Mid ku adkayso. Nebi Nuux baad ku adkaysa. Cabdixakiinow, su-aashaadii koowaad maad garan. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, imise sano ayuu dacwadda waday Nebi Nuux?
700, 700.
700 iyo
700.
700.
900.
900. Ya, 900. 950 sano. Waad garatay su-aashaadii labaad. Su-aasha saddexaad baan ku weydiinaya waxay tahay, waa tee suuradda lagu magacaabo qalbiga Qur-aanka?
Qabi quraan ama quraan ama quraan.
Mid ku adkayso.
Maxay qabi quraan qab ay ma ay.
Suurad.
Qabi quraan hadu qahu hadu baqa alqulu ma aqaan, waa ma aqaan.
Qur-aan ma taqaan?
Ibiya.
Waan kuu bedelaa waay. Waxaad ii sheegaysaa suuradda Qur-aanka ugu yar ii sheeg.
Macdan.
Mid ku adkayso.
Macdan.
Nacdeen baad ku adkaysataa.
Macdan.
Nacdeen baa ugu yar. Aayadda Qur-aanka ugu yarna?
أقوى أم قمر أم قمر.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Cabdixakiin isku day fiican buu sameeyey, walow laba su'aalood garto, su'aal garan waaye, laakiin waanu siin doonaa hadiyadiisa. Waanu kusoo dhaweynaynaa Cabdixakiinow, aad baad mahadsan tahay. Walaal, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijkan, aan kugu soo dhaweynayaa. Barnaamijkan maanta waxay noo maalgelisay oo maxaa tolay sponsor kale shirkadda companyga Albaraka Spare Parts. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Labadaas su'aalood waa su'aal diiniya iyo su'aal dastuurka ka mid ah. Haddii labada su'aalood aad garatid, hadiyad baad nagu yeelan doontaa. Waan kusoo dhaweynayaa, magacaa?
Waay Maxamed oo.
Maxamedow, su-aashaada koobaad baan kuu bilaabi doonaa, oo ah su-aasha dastuurka. Waxaad noo sheegaysaa tirooyinka guud, tirada guud ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex.
Tama bedel.
Su-aashaadii koobaad wey.
Tirada guud.
Tirooyinka, tirada guud ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex.
Ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Allahumma salli ala Maxamed. Oo degmooyinka horaada.
Ay sida dastuurka ugu jirto, waa dastuurka su-aasha.
Degmooyinka gobolka Maroodi Jeex waxa weeye A iyo B la isku daro dee. Ya. Allahumma salli ala Maxamed. Waxa weeye lix, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, 12 degmo.
12 degmo. Isku day fiican baad samaysay Maxamedow. Su-aashaada labaad baan ku dee su-aashii koobaad baad garan weyday saas.
Sida
Laakiin baan ku rajeynayaa. Waan ku soo dhaweynayaa walaalo. Barnaamijkan maanta waxaa inoo sponsor garaysay ama inoo maalgelisay companyga Albaraka Spare Parts.
Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa, su'aal dastuurka iyo su'aal diiniya. Haddii aad su'aasha koobaad garatid, ta labaad baynu u gudbi doonaa. Haddaad labada su'aalood garatidna, hadiyad baad nagu yeelan doontaa.
Kusoo dhaweeyey.
Magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Mahad Siciid Salaan.
Mahad, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aashaada koobaad waxay ku leedahay: tirada guud ee degmooyinka gobolka Sool ayaad inoo sheegaysaa.
Ii bedeltaa. Ii bedel.
Qofka soo nasiibsiin.
Ah. Degmooyinka guud ee gobolka Sool waa 13 Degmo.
13. 13 degmo. Maxamed, waan u eegi doonaa tirada guud ee degmooyinka gobolka Sool. 13 maaha. Maxamed, guul baan ku rajaynaynaa. Saax, waan ku soo dhaweynayaa. Barnaamijkan maanta aynu wadno waxaa inoo maalgelisay kambaniga Albaraka Spare Parts. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Labadaada su'aalood mid waa dastuurka, midna waxa weeyaan diini. Haddii ta koobaad aad garatid, ta labaad baynu gudbi doonaa. Haddaad labadaba garatidna, hadiyad baad nagu yeelan doontaa. Su-aashaada koobaad soo dhow horta, magaca sax?
Waa dhowahay, magacaygu waa Axmed Maxamuud Yuusuf.
Axmedow, channelkayga Nuurudiin Channel waan kugu soo dhaweynayaa. Su-aashaada koobaad waxa ku leedahay, waxaad inoo sheegaysaa degmada Lughaya gobolkay ka tirsantay.
Dee waxay ka tirsan tahay gobolka maxaa sheegaa?
Gobolkay ka tirsantay Lughaya.
Gobolkay ka tirsan tahay sheegaa. Gobolka Awdal.
Gobolka Awdal ku adkaysan.
Dee ma gobollada eeg waxaa jira eeg.
Gobolada ee
Dee maa ku warrama dhegeyso. Lix gobol baa jira waaweyn iyo kuwii daahriyaa magacaabo yaryartay.
May, lixda gobol bay.
Gobolka Awdal baa ku adkaysan.
Awdal baad tidhi. Su-aashaadii koobaad saasaad ku garatay, Maxamedow. Maxamed sooma Axmedow, su-aashaadii koobaad saasaad ku garatay. Su-aasha labaad baan u gudbi doonaa oo ah su-aal diiniya. Su-aashaada waxaan ku weydiin doonaa, waxaad noo sheegaysaa Nebi Maxamed hooyadii magaceedoo saddexan.
Hooyadii mise
Hooyadii magaceedoo saddexan.
Mise gabadhii soo nuujisay ya?
Hooyadiisi dhashay.
Yara sugi, waa garanaya.
Geeri gaarsii.
Amina bintu Wahab.
Amina.
Bintu Wahab.
Haye. Aamina bintu Haye.
Wahab.
Magaceeda saddexan.
Tii soo kaa saddex, Aamina bintu Wahab sanaa kuu sheegay.
Magacii labaadba mise saddexaad noqonaya? Labaad marinaysaa. Ya.
Timina abtiriya anigu saddexaasaa garanaya, carab ma yihiin.
Saddex maaba intaas.
Ya.
Intaas ma saddex mise waa laba? Mise waa laba?
Dee Aamina bintu Wahab, Aamina soo mid maaha? Aamina soo mid maaha? Bintuna meel Waa dee ka saddexaad muxuu yahay?
Waa ina wey, ina weya.
Waa iska ama garanaysa Xasan.
Guul baan ku rajeynaa, Axmedow, isku day fiican baad samaysay, guul baan ku rajeynaynaa dee. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Barnaamijkan waxaa inoo maalgelisay kombaniga Albaraka Spare Parts. Channelkayga Nuurudiin Channel waan kugu soo dhaweynayaa. Halkan laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Labadaas su'aalood haddii aad garatid, su-aasha koobaad haddaad garatid, ta labaad baynu gudbi doonaa. Haddii aad labadaba garatidna, hadiyad baad nagu yeelan doontaa. Su-aashaada koobaad oo ah dastuurka, waxaan ku weydiin doonaa degmada loo yaqaano Xiin Galool gobolkay ka tirsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xingalool, degmada loo yaqaan Xingalool.
Gobolkay ka tirsan.
Gobolka Gal waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug.
Gobolka Mudug.
Ah.
Mee lixdeena gobol ee Somaliland?
Xingalool. Xingalool waxay ka tirsan tahay
Mudug inteennii way dhaaftay.
Waxay ka tirsan tahay baan filayaa gobolka Sanaag.
Sanaag. Maad ku adkaysanaysaa? Su-aashaadii koobaad saasaad ku garatay. Su-aashaada labaad baan u gudbi doonaa oo ah su-aal diiniya. Guul baan ku rajayn doonaa. Su-aashaada labaad waxaad noo sheegaysaa su-aashaada labaad Nebi Maxamed magaaladii uu ku dhashay.
Nabi Maxamed Maka ku dhashay.
Oo ku dhashay Madiina.
Maka ku dhashay. Madiinow ku dhintay.
Guul baan ku rajaynaa. Ku soo dhaweynaya walaalo, waad ku guulaysatay. Maxaad barnaamijkan ka filaysaa? Sidoo kale waxaan filayaa macaamiisha meheradaad tahay kombaniga, maxaad talood ku kordhin lahayd barnaamijka?
Horta kombaniga Albaraka si wacan baan u garanayaa. Muddo badanna macmiil ayaan u ahaa Albarako.
Barako haddaan idiin tilmaamo, waxay ku taallaa New Hargeysa Barora marka la dhaafo, marka iskuulka looga baydho Imaaraadka la yidhaahdo, fooqa New Dar es Salaam ayay ku hoos taallaa. Ilaa xilligaa macmiil baan ahaa, waa meherad aad u wanaagsan runtii, taayirada ka iibsan jiray, qalabka spare partka. Barnaamijkana waa barnaamij aad u wanaagsan. Waxaan oran lahaa barnaamijka dadka gaarsiiya meherada insha Allah, waana barnaamij aad u wanaagsan, waan soo dhaweynaya.
Weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii fadliga Ramadaanta oo ay soo qabanqaabisay ama ay ubsantu ku samaysay kombaniga caalamiga ee la yidhahda Albaraka Spare Parts. Ugu horeyn walaal soo dhowow, magacaaga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaal aad baan u dhowey, magaca waxa la yidhaahdaa Cabdisaaq Qorana la yidhaahdaa.
Walaal ugu horeyn waanu ku soo dhoweynaynaa kombaniga Albaraka Spare Partsna waan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu filaynaa inaad noqoto guulaystaha shanaad ee ka qayb qaadashada barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Su-aashan aan ku weydiinayo waa su'aal diiniya oo qaybta diinta ah. Waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horeeyey ee magaalada Maka dhexdeeda Qur'aan ku akhriya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Su'aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo, jawaabtaas waxay noqonaysaa saxaabigaasi wuxuu ahaa saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibn Mascuud radia Allahu tacaala canhu. Weliba haddana waxaan sii raacinayaa suuraddii uu ku akhriyey waxa ahayd Suuratu Arraxmaan. Suuratu Arraxmaan buu ku akhriyey. Dabeetana halkaa nin la odhan jiray Abujahl oo waqtigaa yacni gaalada haystay, madaxweynahooda ahaa, ayaa markuu Qur-aankii uu ku dul akhriyey sanabay caabudayeenoo ayaa uu dhirbaaxay. Dhirbaaxadu dhegtaa kaga dhuftay baa ay dhegtii dhiigtay.
Walaal aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaadii koowaad hambalyaanu ku leenahay, waad ku guulaysatay. Waxaanu u kici doonaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad aynu ku weydiinaynaana waxa ay noqonaysaa magaalo madaxda caasimadda waddanka Talyaaniga.
Xaggaa waa diinigii baad ka baxday.
Aanu kuu bedelno. Waxaad sheegtaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallahi.
Haddaba madaxweynihii labaad ee waxa weeyaan jamhuuriyaddeena Somaliland ama waddankeenan.
Siiraanyo.
Maxamuud Axmed Siilaanyo, ma ku adkaysanaysaa Maxamuud Axmed Siilaanyo? Walaal su-aasha waxaanu ku leenahay maad garan, laakiin hambalyo, hambalyo. Mar haddii maca dacwaddii diinta aad dee waxa weeyaan dee ummadda aad uga faa'iidaysay waaye, waxaana ku guddoonsiinaysaa Albaraka Spare Parts oo ah company bixiya alaabyada kala duwan iyo qalabyada kala duwan ee baabuurta. Walaal waananu kugu soo dhaweynaa haddii aad nagu soo booqatay insha Allah companyga. Waay, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii fadliga Ramadaanta oo ay noo soo agaasimtay kombaniga weyn ee Albaraka Spare Parts. Ugu horeyn waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay walaalo, magacayga waxa weeyaan Seybkiisi Maxamed. Waanaan hambalyeynaya kumbanigan si qiimaha badan leh bisha barakeysan Ramadaan uga faa'iideynaya dadka, si uu macaamiishiisana wax uga celiyo, dadkana dee wax faa'iidaa uu sameeyo.
Waay, Suhaybow, ugu horeyn waanu kugu soo dhaweynaynaa kombaniga iyo adigoo ka mid noqday dadka fursadda u helay in ay ka qayb qaataan su'aalaha Ramadaanta ay soo agaasimtay kombaniga Albaraka. Su-aashaadan aanu ku weydiinaynay ugu horeyso, horta qaybteed isku wanaagsantay, ma qaybta dhaqanka, ma qaybta diinta, ma qaybta dastuurka?
Wallaahi horta qaybna ma odhan karo isku wanaagsan. Marka wixii aad dee garaadkayga ah waan jawaabaya insha Allah.
Waay. Waxaanu haddaba anagu kuu doonaynaa qaybta diinta. Su-aashaadanna waxa ay ku oranaysaa: imse sano ayuu socday ama Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu dacwadda waday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aasha isku dayo, waxay noqonaysaa 23 sano.
Ma ku adkaysanaysaa 23 sano waa muddadii uu waday? Ma sheegi kartaa magaaladii ugu badnaa ee nebigu dacwadda muddadii uu diinta Islaamka faafinayey, magaaladii ugu badnaa ee dacwadda uu gaarsiiyey?
Haddii aan mar kale isku dayo, waxay noqonaysaa magaalada Madiina.
Almadiina, sax weeyaan. Suhayb su-aashii koowaad uu ku guulaystay, waxaanu leenahay hambalyo. Suhayb, sideed u aragtaa barnaamijkan ay soo agaasimtay Albaraka oo ah shirkad bixisa adeegyada iyo serviceka kala duwan ee qalabyada baabuurta? Welina wax ma ka iibsatay oo hore maula kulantay oo kombaniga ma booqatay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baan u hambalyaynaya kambaniga sida qiimaha badan leh, sharafta ee dadkiisa wuxuu ugu celinayo. Horta dee maan gaarin heeran spare parts weli baabuur baan kaxayn, baabuurna ma lihi, laakiin mustaqbalka insha Allah waan rajeynayaa inaan macaamiil fiican la noqdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya sida qiimaha quruxda badan leh ay dadka uga faa'iideynaya inay dhaqankoodii ama wax xasuustaan dadka diinta oo kale. Sidoo kale dee ay u soo bandhigaan dad bulshada inay waxyaabo fiican tahay. Aad baana kambaniga ugu hambalyaynaya.
Waay, hambalyaanu ku leenahay. Waxaanu ku guddoonsiin doonaa waxa weeyaan mid ka mid a hadiyaddii ay kugu tala gashay ama uu kugu talagalay kombaniga, taasoo markaa su-aashii lagu weydiiyey aad ku guulaysatay. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale aad badan leedahay.
Saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Waan ku soo dhaweynayaa walaalo. Haddaan kugu soo dhaweeyo su-aashaada koobaad, horta halkan laba su-aalood baan ku weydiin doonaa. Haddaad labada su-aalood garatid, hadiyad baan ku siin doonaa. Ma diinigaas ku fiicantay mise dastuurka?
Diinigaan isku fiican saaxiib.
Dhinaca diiniga.
Waxaan saxaana min Allahi bay ka ahaatay, waxaan garan waayana min nafsi wa shaydaan bay ka ahaatay.
Waayahay, waxaad noo sheegi doontaa suuradda Qur-aanka ugu dheer.
Suurat Albaqara weeye. Alif laam miim dalika kitaab laa rayba fiih.
Su-aashaadii koobaad saasaad ku garatay. Su-aasha labaadeen ku weydiin doonaa waxay noqon doontaa, halkan aan kaa weydiin doonaa, waxaad noo sheegi doontaa imise sano ayuu socotay dacwaddii Nebi Maxamed?
33 sannadood.
23 sano.
Haa.
Waad guulaysatay. Walaal, waxaad ku guulaysatay hadiyaddii ay kugu tala gashay ee kombaniga barnaamijka inoo maalgeliyey, maxay ahayd toley, Albaraka Spare Parts. Maxaad talood barnaamijkan ku darsan lahayd?
Waxaan ku baarak Allahu fiikum baan leeyahay, jasaakum Allahu khayran wa khayr aljazaa. Hor socda baan leeyahay. Asxaabtana waxaan leeyahay dee kameliga ha laga qayb qaato, maaragtay, hala soo maar ha lagu xidhmo.
Ka warran kombanigan, hore alaab ma uga iibsatay ama ma ku xidhan?
Reer Hargeysa miyi.
Wixii dambe insha Allah inaad kombaniga ku xidhnaatid oo maxay toley aad ku xidhnaatid baan ku rajaynaynaa. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Barnaamijkan maanta waxay noo maalgeliyey kombaniga Albaraka Spare Parts. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Labada su'aalood haddii aad garatid, hadiyad baad nagu leedahay. Su-aasha koobaad iyo ta labaadba haddaad garatid. Su-aashaada koobaad dastuurkan kaaga dhigi doonaa. Su-aashaada koobaad waxay ku leedahay: dastuurka Somaliland waxa uu mid qangal ah. Waxaad noo sheegaysaa dastuurka Somaliland waqtigii la dhaqan geliyey ayaad noo sheegaysaa.
Waqtigii la dhaqan geliyey dastuurka Somaliland ma taariikhda?
Taariikhda, waqtigii sanad baa la dhaqan geliyey, soo maa? Sanadkii baad sheegaysaa.
San diini jeclaan, laakiin su-aasha taariikhda ma noqonaysaa.
Ku bedel.
Maadaama xaggaan dastuurkaan ku fiican.
Haddaan kuu bedel, dastuurkaan kugu bedelaya.
Ya.
Haddaan kuu bedela, dastuurkaan kugu bedelaya.
Ha. Sax.
Ta labaad baa diiniga noqonaysa. Marka maad isku dayi mise waan kuu bedelaa?
Ii bed.
Waayahay. Waxaad noo sheegaysaa, su-aashaada koowaad waan kuu bedeli doonaa maadaamaad codsatay. Waxaan ku weydiin doonaa tirada guud ee degmooyinka gobolka Togdheer.
Tirooyinka guud ee degmooyinka.
Tirada guud ee degmooyinka gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer degmooyinkiisa marka la isu wada geeyo tiradoodaad sheegaysaa.
Waxa weeyaan sagaal.
Ya. Sagaal. Waad ku adkaysanaysaa.
Waa sagana siiyey maadaama
Su-aasha maad garan. Su-aashaada labaad baan ku weydiin doonaa, diini baan kaaga dhigi doonaa. Waxaad noo sheegaysaa Nebi Maxamed hooyadii baad u abtirinaysaa.
Nabi Maxamed hooyadii.
Ayaad u abtirinaysaa.
Aamina.
Aamina.
Wahab.
Haye.
Wahab ibn Kilaam ya mise waxban ka boodaan fil.
Dhinacii diinigana aniga kugu leecay.
Haa, ibn Kilaam samee fastax.
Aamina bint Wahab.
Bint Kilaam ibn Kilaam intaa de ya magac saddexan waa sheegay: Aamina, Wahab, ibn Kilaam ya intaas.
Taana waan ku bedelayaa. Iyada laftigeeda waxaad samaynaysaa Nebi Maxamed ilaa awowgiisii shanaad inoo abtiri.
Awowgiisa Cabdillaahi waa.
Wiil baan ku rajeynaya walaal, isku fiican baad samaysay. Soo dhaweynaya walaalo, barnaamijkan aan kugu soo dhaweynayaa. Barnaamijkan maanta halkan aynu ku samaynayno waxaa inoo maalgelisay Kombaniga Albaraka Spare Parts. Haddii aad garatid, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Labadaas su'aalood haddii aad garatid, hadiyad baad nagu yeelan doontaa. Su-aashaada koobaad aan ku weydiinayaa, soo dhow horta, magacaa?
Cabdiraxmaan Biish.
Cabdiraxmaan, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aashaada koobaad aan ku weydiinayaa waxay ku leedahay dalka Somaliland waxa uu ku yaalaa, dalka Somaliland halkuu ku yaalaa?
Ya, qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika ku yaala. Su-aashaadii koobaad saasaad ku garatay. Waaye, waxaad noo sheegaysaa Nebi Maxamed waad u abtirinaysaa ilaa awowgiisii shanaad.
Ay. Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdimudalib binu Sakhr binu Abduus.
Ninkan waa la guul baan ku rajaynaya walaalood ku guulaysatay hadiyaddii ay kugu tala gashay ee kombaniga Albaraka Spare Parts. Channelkayga ma ku xidhanta horta? Nuurudiin Channel balaalood kusoo biiri doonta. Waan ku soo dhaweynayaa walaalo. Barnaamijkan maanta aynu halka ku duubayno waxay noo maalgelisay kambaniga Albaraka Spare Parts. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Haddii labada su'aalood aad garatid, hadiyad baan ku siin doonaa. Su-aasha koobaad waxaad noo sheegaysaa, su-aashaada koobaad weliba waan kuu fudaydinaya, waad kala dooran doontaa. Su-aashaada koobaad dastuur baan kaaga dhigi doonaa. Waxay ku leedahay: dhismaha qaranka Somaliland waxa uu ka kooban yahay saddex waaxood oo kala ah. Dhismaha qaranka Somaliland waxa uu ka kooban yahay saddex waaxood oo kala ah. Ba waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro. Ta waa xeerdejin, fulin iyo garsoor. Ja oo noqonaysa golaha wakiilada, golaha deegaanka iyo guurtida. Saddexdaasaad kala dooranaysa. Haddaan markuugu celiyo, waxa ku leedahay: dhismaha qaranka Somaliland waxa uu ka kooban yahay saddex waaxood oo kala ah. Ba waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro. Ta waxa weeyaan waa xeerdejin, fulin iyo garsoor. Iyo ta ugu dambaysa noqonaysa golaha deegaanka, golaha wakiilada iyo guurtida.
Anu waxaan ku oran lahaa taasi igu adagtay, iga bedel.
Ya.
Way igu adag tahay.
Isku day horta, isku day samee. Dhismaha qaranka waxaa laga wadaa yacni cidda Way qaranka meel baa laga maamulaa.
Inta uu ka kooban yahay.
Qaranka meel baa laga maamulaa. Marka cidda maamusha ma waxay noqonaysaa, haddaan kusii fudaydiyo, ma madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisaa maamula, mise waxaa maamula qolada xeer dejinta iyo fulinta iyo garsoorka, mise golayaashu, golihii wakiilada iyo deegaanka iyo guurtida, mise kuwaasaa maamula?
Waxaa kuwa number one guurtida.
Number one ba'da oo noqonaysaa guurtida waxay noqonaysaa waa ja'dee. Ba'da waxay noqonaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa.
Number two waa ba.
Ya, eeg, aan marka kuugu soo celiyo. Dhismaha qaranka Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo kala ah madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro. Qaybta labaad waxay noqonaysaa xeer dejin, fulin iyo garsoor. Qaybta saddexaad golayaashii bay noqonaysaa, golihii wakiilada, deegaanka iyo guurtida. Marka qaybteebaa maamusha oo noqonaysa dhismaha qaranka?
Dhismaha qaranka waxaa maamula guurtida.
Guurtida maamusha.
Haa.
Su-aashaada koowaad ma saasaad ku adkaysan?
Saasaan ku adkaysta.
Su-aashii koowaad maad garan. Guul baan ku rajaynaya. Ta labaad baan ku weydiin doonaa. Waxaad noo sheegi doontaa gobolkan aynu joogno magacii.
Gobolkan aynu joogno waxaa yidhahdaan Jeex.
Waxaad noo sheegaysaa Maroodi Jeex tirada guud ee degmooyinkiisa.
Tirada guud ee degmooyinkiisa waxay waan kuu tirinaya, waa shan.
Shan baa marka laisu gudageeyo hadda A iyo B iyo degmooyinka oo dhan.
Ma gudaha magaaladaad sheegaysaa mise?
Gobolka eeg, Maroodi Jeex degmooyinkiisa marka laisu wada geeyo ayaad inoo sheegaysaa.
Hargeysa gudaheeda?
Ah.
Haa, Hargeysa gudaheeda waa.
Guul baan ku rajaynayaa. Waan ku soo dhawaynayaa hooyo. Barnaamijkan maanta aynu duubayna waxaa maalgelinaya kombaniga Albaraka Spare Parts oo iibiya qalabka gawaadhida. Barnaamijkan maanta aan duubayna haddii laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Haddii aad garatid, wuxuu kombanigu ku siin doonaa hadiyad. Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay madaxweynayaashii Somaliland.
Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Silaanyo, Muuse Biixi, muxuu ahaayeen, Cabdiraxmaan ka jooga.
Sax. Marka tirada guud imse isku noqonayaan?
Waxay ma noqonayaan toddoba.
Toddobay noqonayaan.
Mayo, sug, sug, sug.
Muhiimaddu waa tirada guud ee sheeg.
Ma tirada Tirada un.
Ilaa madaxweynahan marka loo geeyo.
Lix.
Waa lix. Waad guulaysatay. Barnaamijkan waxaa inoo maalgeliyey oo sponsor ah Kombenga Albaraka Spare Parts. Maxaa tale ood u soo jeedin lahayd barnaamijkan ood iyagana odhan lahayd ku dara?
Hooyo, waxaan u soo jeedin lahaa waddankeeni waxaan ku uri waxaa ka jirta bisaarad lacag la'aan baa ka jirta.
Berigi hore halkaasaanu su'aalaha ku qaadan jirnay. Somteej ayaa qaaday, hal su'aalin bay weydiin, markiiba waanu dhigi jirnay. Marka iminka sanadka maanta waxay weydiinaya maan aragba hooy.
Yaad leedahay.
Soo kordhiyo, inoo soo kordhiyo dadka. Waxaan ku uri waxaan leeyahay dadka xoog.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijkan maanta aan halka ku duubayna. Waxaa inoo maalgeliyey kombaniga Albaraka Spare Parts. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Haddii labada su'aalood aad garan, hadiyad buu kuugu talagalay kambanigu ayaan ku siin doonaa. Su-aashaada koowaad ee ku weydiin doonaa waxay noqon doontaa: waa kee nebigii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora? Nebi Idriis. Maad ku adkaysanaysaa? Sax. Su-aashaadii koobaad saasaad ku garatay. Ku siinay waa hadiyadan. Hadiyadan waxaa kuugu talagalay kambaniga Albaraka Spare Parts. Inaad kambaniga ku xidhnaatid iyo
Ugu horeyn, alxamdulilaah, waxa aanu soo gebagabaynay su'aalihii barnaamijka Ramadaanta oo ay soo qaban qaabisay, maalgelinteedana ay lahayd kombaniga caalamiga ee Albaraka Spare Parts. Su'aalaha oo ahaa 10 su'aalood oo 10-ka qof ee guulaystana lagu talagalay hadiyad markaa gaar ah. Waxaanu leenahay inta aanu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu leenahay nabadgelyo.